Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Darsigan waxaynu kaga hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo, iyo dhowrta darsiya ku xigta, dadka aynu inagu wax ka soo iibsano ama shaqada noo qabta, yacni dadka lacagta inaga qaata oo dhan, sida ay inooga qaataanba, oo la yidhaahdo vendors ama suppliers yaynu kaga hadli doonaa, iyo transactionadooda, transactionada la xidhiidha wixii camaliyooyin ah ee shaqaa ee kuwa la xidhiidho oo dhan baynu insha Allah darsigan iyo kuwa ka dambeeya yaynu insha Allah ku baran doonaa. Marka intaynaan shaqada qabanin, waxaan doonaynaa inaynu horta kusoo darsanno dadka inaga lacagta inaga qaata, si walba inagaga qaataanba, ama waan wax kasoo iibsano ama shaqaha noo qabtaan ama canshuuraadkiiba ha ahaadaan, waxaasoo dhan vendors baa la yidhahdaa. Marka kuwaasaynu marka hore ku darsanaynaa, kadibna shaqado ay noo qabteen ama agaabtay noo keeneen sidaynu uga soo iibsan lahayn iyo shaqaday noo qabteen sidaynu lacagtooda u siin lahayn baynu insha Allah gelaynaa markaa dambena. Okay, markaa vendors ku dhufo halkaa yare home screenkaaga. Vendors markaa ku dhufato, wuxuu ku geynayaa vendor information ay ku qoran tahay. Vendor center baa la yidhahdaa. Vendor center baa la yidhahdaa. Waa meesha dadka lacagaha lacagta kaa qaato dhan halkan liiskan bay soo gelayaan. Mid walbaad ku dhufata, halkan buu macluumaadkiisa kugu siinayaa. Marka imanka innaga waxba inooguma jiraan weli, waynu kusoo daraynaa. Marka waynu kusoo daraynaa, waxaad leedahay new vendor, vendor jadiida noo samee. Halka ugu horreysa waxaad ku qoraysaa vendorka namekiisa. Okay, halkan hadduu balance horo, lacag hore kugu sii lahaa hadday jirtay oo maanta ka horreysay, waad gelinaysaa. Markaa taariikhdana xaggan baad, iminka maanta waa bisha laba 18-keega, laakiin haddayna ahayn waad ka bedeleysaa markaa taa geliso. Company namekiisa qofkan baad gelinaysaa. Yacni waa inuu markaas company name jiro, laakiin iminka ahaan maadaama shirkadeenu iska tijaabo tahay, company name ma jiro. Markaa Jaamac Company baan iska leenahay, yani ama U Company iska dheh haddaad doontid. Halkan waa yacni magaciisii, waa master baa qofku waa qof nina. Magaca ugu horeeya Cumar t o da ka soo qaado, halkana Jaamacda. Marka job title haddii jirto, intan oo dhan waad buuxbuuxinaysaa haddaad u baahan tahay. Marka adugu liimankan raacraac, qofkan waa informationkiisii oo dhammaystiran oo marba yacni intaad kolba ka haysid. Xaggan haddaad ku dhufato, intaasoo dhan midka aad marba ka haysid baad ku dhufanaysa, waad gelgelinaysaa. Halkan hoose waxaa toos isugu soo buuxinaya macluumaadka nameka iyo company nameka aan ku qornay xagga sare iyo magacan aan xaggan hoose ku qornay, full namekan iyo xaggan hoose toos ugu soo buuxinaya. Hadday jiraan wax kale ood kusii siyaadinaysid, waad ku daraysaa. Haddii kalena maad aragtay, waa halka yacni addresska halkan uu kaaga soo qaadaya weeyaan. Tan haddaad doonaysa inay isku mid yihiin halka lagu ship garaynayo, halka laga soo bill garaynayo iyo halka lagu ship garaynayo, hadday isku mid yihiin, copy matuda, tan waad ku dhufanaysaa. Haddii kale oo meel kale tahayna waad ku qoranaysaa. Okay, iska soo dhaaf. Intan waad buuxbuuxsanaysaa, yani adu waxan, laakiin waa optional haddaad adu maaragtay doonto. Payment setting baad imanaysaa. Payment setting waxaa ugu horeeya account number. Account numberka hadduu ku siiyo qofkan vendorkaaga, account number hadduu ku siiyo, waad gelinaysaa. Hadduuna ku siino, iska soo dhaafaysaa. Payment terms baa jira, waa shuruudu dafci, yacni hadday jiraan shuruudo qofkani ama shuruudo uu kuu sameeyey dafcigaasi, hadday jiraan halkan baad ka gelinaysaa oo shuruudahaas u shaqeeya. Markaynu wax soo iibsanayno, insha Allah ku shaqayn doonaa, laakiin waxay u shaqeeyaan iminka maalan tan oo kale. Wuxuu ku yidhi deyntan amaadan agaabta waxaan kugu siiyey bisha 30-keeda, laakiin haddaad igu keento bisha 10-keeda hore, qiimo dhimis waxaan ku deynayaa, waxaan ku siinayaa 1% bisha 30-keeda. Haddaad laakiin 10-kii igu keento, qiimo dhimis 20. Markaas sidaabaad, hadduu sidaa ku yidhahdo, shuruudaha hadduu kuula tacaamulo, halkan baad gelinaysaa. Hadday shuruudo tan ka duwan yihiin oo shuruudo tan ka duwan kuula tacaamulo, halkan add new baad leedahay. Waxaad leedahay inta maalmood deyntan lagugu talagalay inaad ku bixisid, oo 30 cisho, 60 cisho, 20 cisho, inta marba tahay, iyo inta haddaad ku bixisid qiimo dhimis aad helaysid. Maalan ba 30 baa halkaa lagugu talagalay, laakiin xaggan 25 haddaad ku bixisid baa lagaa yidhi, qiimo dhimis intaa lagu sameynaya. Marka iminka inagu kan ma samaynayno termiska, sababta tahay waxaynu ku samayn doonaa marka insha Allah aynu wax ka dalbano oo purchase order ama bill markaynu gelinayno aynu insha Allah samayn doonaa. Markaa baan arkaynaa si u shaqaynayso.
Xaggan wuxuu kuu soo qaatay check nameka sida uu kuugu soo print garayn lahaa, sidaa kuugu print garaynaya, laakiin hadduu si kale isagu doonayo, sidaa kale aad ugu qoraysaa. Credit limit waxaa la yidhahdaa jirta. Credit limit waxay ka dhigan tahay qofkeenan aynu wax ka soo iibsanayna ayuu hadduu noo ogol yahay xad mucayana oo lacagtaasi, yacni xad mucayana oo lacagtaan amaahanayna ay gaadhayso. Iminka maalan ba wuxuu yidhi $2,000 lacagta aad amaahanaysaa, inay lacagtaad aniga qaadanaysaa inay $2,000 dhaafto ma rabo. Marka QuickBooks wuxuu noo sheegayaa, wuxuu leeyahay ninkan credit limitku kuu sameeyey waad dhaaftay $2,000. Wax ka badan haddaynu ka dalbanno agaab gaadhaysa, wuxuuna leeyahay credit limitku kuu sameeyey waad dhaaftaye, ma la socotaa? Uu noo digayaa. Haa haddaad leedahay, sidaa waad kusii gelinaysaa. Mi haddaad leedahay, inaad kusoo laabanaysa. Taana saa u shaqaynaysaa. Hoos ugu soo soco, tax setting, taa iska soo dhaaf. Inagu canshuuraadka mar walba waa inagii nidhi canshuuraadka waan iska soo xidhnay. Markaa inagu programkani maadaama uu ku canshuurtan uu nagu apply garaynayo, maarata, waa canshuurta America lagu bixiyo oo kaleba. Marka canshuuraadka inagu iminka ihtimaamo siinayno. Account settings waxay ka dhigan tahay tani qofkan vendorskaaga ah hadday jiraan akoonno aada ugu tala gashay kharashaadka ninkan laga galaa inay halkaa galaan oo akoonno kuu taraagareeya hadday jiraan, halkan gelgeli. Markaa midkaa doontaad maaragtay halkan ka doordooranaysaa. Additional information haddaad saa ugu dhufato, additional informationka waxaa halkan kugu jira vendors type, nooca uu yahay maaragtay vendorkani, consultant miya, service providers miya, suppliers miya, midkuu yahay baad ka dooranaysaa. Markaa suppliers baan inagu leenahay marka. Hadduuna intan midna ahayn ood adu waxyaalo kala doonaysidna, halkan baad ku dhufsanaysaa noocuu yahay, halkaa weyn noocaad ku qoranaysaa. Marka okay baad marka leedahay. Halkan waxaa kuugu qoran define fields ay kuugu qoran tahay. Wuxuu programku fursad kuu siinayaa haddii ayna jirin intan aan soo xarxarayna waxaan ahayn oo doonayso inaad qofkan ku darto, fieldsyo aad ku qori karaysid buu fursad kuu siinaya. Oo imika marka maalan haddaan ku dhufano halkan, xaggan buu noo soo saaraya. Marka waxaad horta datada aad qoraysaa maxay tahay buu yidhi. Tax baan leenahay, qoraal baan qoraynaa. Halkan baad ku qoraysaa. Marka halkaabaad ku qoraysaa waxa aad doonaysid. Waxaad doonaysa waxaad u isticmaali karaysaa customers, waan arki doonaa customerada, vendorska oo kuwan imika joognaa, employeeska waan arki doonaa. Intanba haddaad doonayso khaanadan inay kuu wala joogto ood mid walba ku darto, tick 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 baad siinaysaa. Haddaad midun doonaysana, midkaa baad tick siinaysaa. Matalan ba kaba soo qaad, waxaan doonaynaa inayn markaynu mid walba xareynayno inuu noo soo baxdo khaanada ay ku qoran tahay naanays, yacni qofka naanaystiisa, yacni adu for example, yani naanays qor. Marka naanaysta markaa halkay doonaysaa inay kuu soo baxdo? Customerska waxaan leenahay noo soo saar markaan joogno, vendorska noo soo saar, employeeska noo saar. Iminka vendors baa joognaa, laakiin markaan customers iyo employee markaan tagno, waxaynu ugu tegi doonaa naanaystan oo khaanadna loo baneeyo oon ku qoran karo. Okay dha marka. Okay dha, okay iska sii dheh. Marka halkaa waxaa lagu baneynay khaanad aad ku qoran karaysid naanaysta qofkan. Marka Ayuub Cumar Jaamac haddaad qof wax naanaysa oo adu ku garanayso un haddaad ka haysid, waad ku qoranaysaa. Matalan waxaad doonaysaa inaad qorto gadhka, matalan naanaystiisa saasa gadhka. Marka sidaabaad markaa ku gelinaysaa vendorskaaga, sidaabaad u wala xaraynaysaa gebi. Okay dha. Marka halkaa maxaa noo soo xaraysmay? Marka halkii markii dhigto bannaan bay ahayd, iminka waxaa noo soo galay vendorkeennii ugu horreeyey baa halkan noo soo galay. Vendorka noo horreeyey informationka aanu imika soo buuxino waa kuwa had company namekiisa, full namekiisu waa sidan, Master Ayuub Cumar Jaamac, noociisu waa supplier. Halka laga soo bill garaynaya arrintan waa yani waa halka waa Ayuub, addresskiisa yani Jaamac Company oo Ayuub, yani waa halka agaabta laga soo qaadayo. Geeskan haddaad saa usii eegto kale, notes hadday jiraan, waxyaalo mulaaxadaad ka qoraysid hadday jiraan, quick report haddaad jirtaan oo ku saabsan. Xaggaa sare haddaad arkaysid, waxaa edit baa kugu qoran oo macluumaadkii aan soo qoray haddaad imika ku dhufatid oo kale, waad soo edit garayn karaysaa, iyadan way ku bannaan tahay. Xaggan hoose haddaad eegtid, transactionadii na dhex dhacay innaga iyo maaragtay Ayuub iyo xagga kugu wada qoran. Contactsiisa hadday jiraan, waxyaa meelaha lagala xidhiidho oo kale. To do's waxay ka dhigan tahay hadday jiraan waxyaalaha doonaysa inaad qabatid. Maalan ba inaad qofkan waqtigaas bishu markay intaa tahay email u dirtid, qofkan markay bishu intaa tahay inaad la hadashid, saacaddu markay inaa intaa tahay inaad vendorskan la hadashid. Adigu yacni to do's waxaad doonaysa inaad qabatid vendorskan ba halka ka gelinaysaa. Marka waad ku dhufanaysaa, waxaad leedahay create new.
Create new markaad tiraahid ba waxaad leedahay, waxaad samaynaysa, shaqada qabanaysa, maad la hadlaysaa, ma fax soo diraysaa, ma email, meeting, ma baad la kulmaysaaba, ma appointment baa jirto oo ballan baa idinka dhexaysa, taas ma shaqaad qabanaysaa? Marka maalan waxaan leenahay waa inaan la hadlanaan doonayna waan leenahay. Priority aad siinaysa callkan ma high ba, medium mise low? High baan leenahay, high priority baan siinaynaa, waa laazim inaan la hadalno qofkan. Ma vendor? Marka halka arkaysa vendor, waxaad ka dooran karaysaa oo kale kuu bannaan inay waxaan aad la hadlaysay inuu noqon karo, yacni customer buu noqon karaa, vendors, employee buu noqon karaa, shaqada waxaad ka qabanayso la qabanayso. Marka inagu imika waa vendor oo qofkan ayuuban joogno weeyaan. Imika ayuun baa noo xaraysan, laakiin hadday dee vendorro kale halkan noogu jireen, halkaa hoose soo wala bixi lahayn. Haye, marka taariikhda markaa imika maanta waa noogu daa. Halkaa yar baad tag siinaysaa. Markaad doonaysa inaad saacaddaa la hadasho, waad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay ninkan waxaa la doonaya inaan la hadlo 12-ka, 11, 1-da, labada midkaad marba doonaysa. Imika waxaan doonaya inaan la hadallaan leenahay 12-ka iyo imse daqiiqo, 12-ka iyo waxaad tidhahdaa 30 daqiiqo dheh. Ninka inaan intaa la hadallo, detailskaa doonaysa ninkan halkan maaragtay, waxaad doonaysa inaad kala hadashid, baa halkan ku qoraysaa, yacni detail arrinta yar faahfaahsan. AM tan haddaad habeenii maalmeedka taa waad ku qoraysaa. Marka okay baad xaggaa leedahay. Halkaas imika active bay noo tahay oo imika wan marka uuna xasuusin, yacni imika maalan bad markii waqtigan gaadho oo kale. Laakiin haddiinu shaqadii qabanay dhan baan leenahay. Haddaynu imika doonayna iska saarnay inactive oo sheekada waxbaan na xasuusin aan leenahay. Okay, cancel iska dha. Marka imikana waxa ma qabanayno, just inaan ogaano baan doonanay. Notes hadday jiraan, waxyaalo notes oo doonaysa inaad meesha ku qortid, emailadii ku yacni aada isu dirteen oo kale yaa halkan kugu soo baxay. Okay, marka xaggan sare haddaad arkaysid new inventory, waa halkaynu kii hore ka galay. Waxaa jira multiple vendors, add multiple vendors waxa la yidhaahdo, oo sidii aynu kusoo aragnay oo kale inventorygii si batch ahaana hal mar baad waxa waad ugu wala daraysaa, intaasoo vendor baad ugu daraysaa adigoon u baahnayn inaad xabe xabe ugu soo darto. Halka new transaction haddaad arkaysid, waxaa jira transactionada. Insha Allah waan qaban doonaa transactionada aad la qabanaysid qofkan, oo inaad biil gelinaysid, biil inaad bixinaysid, purchase order inaad samaynaysid, in gebi waan wala arki doonaa, don't worry. Halkan print, yani haddaad soo print garaynaysid listiga vendorskaaga ama informationkooda haddaad soo print garaynaysid, iyadana print waad ku dhufanaysaa. Halkan haddaad macluumaadkan aad ku export garaynayso ama aad kasoo import garaynayso Excel, halkan baad iyadana uga imanaysaa. Marka halka waxaynu ku gelinay vendorkeennii ugu horreeyey. Wax walba oo ku saabsan intan na waynu ogaanay. Marka iminka laba vendor oo deg degaan ku darsanaynaa, maadaama aynaan usii baahnayn inay maadaragtay wax badan aynu kasii oo wala faahfaahinay. Marka laba deg degaan ku darsanaynaa. Marka waxaan leenahay iminka halkii ma tegayna, waxaan leenahay multiple iminka noogu dar baan leenahay. Hadday jiraan Excel, hadday kugu jiraan iyadoo sidan u tartiibsan vendorsiyadaadu, waad ka soo qaadan karaysaa. Okay, columnadan halkan ku yaalla haddaad qaybo aadan doonin inaad aragto ay jiraan, waad iska saari karaysaa. Waxaad leedahay iminka maalanba faxigaas oo kale iga saar baad leedahay, yacni fax kuma qorayo. Alternative phone, yani waa phone badiila hadday jiraan, iga address phonekan iga saar baad leedahay. Yacni waad iska saarsaaraysaa kuwa aad hadduu liisku kugu dheeraado oo kale, xaggan saa waa samayn karaysaa. Okay, listiga halkan waa vendorskii. Marka waxaan gelinaynaa oo kale maalanba Axmed. Okay, waa magaciisii. Marka waxaa muhimka maaragtay iminka haddaan halkaa click ku siiyo, halkaa required field buu ku leeyahay, yani waa kama tigi karaysa tan oo bannaan. Marka waa ta ugu muhiimsan. Marka halkaa markaan taa ku dhufto oo kale, waxaa kusoo baxaysa required field, yani tan iyadoo bannaan kama tigi karaysid. Marka magacaan baad qoranaysaa. Marka iminkan waxaan leenahay Axmed. Marka intan kale waa iska dhaafi karaysaa, iyadoo bannaan baad ka tegi karaysaa. Waajib ma aha, magaca unbaa waajib inaad buuxiso, intan kale oo dhan waa optional. Marka save de labo waxaad ku dartay laba vendor baad ku dartay yidhi. Okay baad leedahay. Marka tan iskaga baxaysaa. Marka sidaaba markaan kusoo xaraynay labadan vendor oo kalena, sidaa waan kusoo xaraysanay. Kuwan iminka information wax aynu kusoo darray ma jirin, magacoodii uma soo qoray. Haddaad doonto inaad mar labaad ku qorato halkii aan iminka sharaxaynin baad kaga darsanaysaa. Marka maanta waxaynu insha Allah sidaa ku barannay sidii vendorskaaga nooc walba ay yihiin sidii loogu darsan lahaa. Hadday iminka xataa kuwii shirkadaha wax kaa qaadi jiray, kuwa vendors baa la ictibaarinayaa. Waa shirkadaha khadmooyinka kuu sameeya, sida tii biyaha, kooraankii ama maaragtay internetkii, Waxaasoo dhan halkan baad kaga dari karaysaa shirkadahaasoo dhan haddaad adu maad aragtay aad rabtid. Marka maanta cashirkeenna waxaan ku joojinaynaa halkaas, sidii vendorska loogu darsado halkaan ku joojinaynaa. Cashiraanta soo socda, insha Allah, sida aynu agaab uga dalban lahayn, aynu agaab uga soo iibsan lahayn baynu geli doonaa. Wasalaamu calaykum.